Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Xukuumadda Hirshabelle ayaa maanta daahfurtay madasha wada-tashiga ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee 5ta sano ee soo socota. Waxaana ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool waaxyaha ay ka kooban tahay magaalada Jowhar, odayaasha dhaqanka, mas'uuliyiinta maamulka degmada Jowhar iyo mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Xukuumadda Hirshabelle, isla markaana horkacayay Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Cabdi Daahir Guure Karoore. Nabdoon Xasan Qaasim Qeyli oo ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Jowhar ayaa ugu horeyn kulanka ka hadlay isla markaana soo dhaweeyay.
Tiimkan waxaan malaynaa sida aan u jeedo afarta xaafadood inay yihiin fadhiga aan arkoohay oo Jowhar oo degmada hoose maada afarta xaafadood waa degmo ahaan ma ahan oo sida tuulooyin ma ku jiraan, laakiin waxaan dareemaa afarta xaafadood ay yihiin. Iyo annagoo odayaasha dhammaan waxaan soo dhaweynaynaa kulankan lasugu yimid. Intii aan ka garanana markii uun hadda sida loo sheegay xog la aruurinaane intii looga aadan aan ka qaadan doonaa haddii ilaah yidhaa.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Jowhar Maxamuud Xasan Bariise iyo duqa magaalada Jowhar ahna guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari ayaa dhankooda ka hadlay kulankani.
Waxaa isugu nimid annagoo ka kooban maamulkii degmada, wasaaraddii arrimaha gudaha oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan afarta xaafadood iyo guddoomiyaashooda iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada, barnaamij ku saabsan ee xog ururin la rabo in qorshaha 5ta sano ee soo socota ee degmada Jowhar ay yeelanayso iyo sida ay u shaqeynayso.
Sidaad ogsoon tihiin, waxaa hadda socda howlo lagu sameynaayo wadooyinkii magaalada, gaar ahaan saddex xaafadood: Horseed, Hantiwadaag iyo Kulmis. Xaafadda Kulmis, saa ogsoon tihiin, waxaa laga hirgeliyey isbitaal oo casri ah weliba oon zoonkan dhan uu ku oolin. Waxaa hadda loo sameynaa waddo oo gaarayso ilaa iyo isbitaalka. Wadooyinkan kale oo hadda socdana waxaa loo sameeyey ama loo sameynayaa golaha deegaanka ee maanta ka jira darteeda loo sameynayaa. Maayna ma dhici lahayn in intaan ay hadda oo la qabtay howlaha ah in ay sii jirto, ma dhici lahayn.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Xukuumadda Hirshabelle Nuur Xasan Muuse Nuur Jaake oo ka hadlay kulankan ayaa waxa uu sheegay in kulankan muhiim u yahay horumarka magaalada Jowhar.
Waxaa sharaf inoo ah inaan maanta idinkala soo qayb galno madashan qaaliga ah oo aan iskugu nimid sida aan ugu wada hadalno dooda dhaxalgal ah oo aan wadaagno fikrado iyo himilooyinka hanaanka horumarka bulshadeenna. Madashani ma ahan fursad aynu isku dhagaysanayno keliya, waa madal si dhab ah iskula wadaagayno baahiyaha iyo prioritiska mudnaanta leh bulshada u leh. Si aan ugu wada shaqeyno, waxaan qaabaynaynaa mustaqbalka degmada Jowhar siday u ekaanayso.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Xukuumadda Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa si rasmi ah u daahfuray kulankan wada-tashiga ah ee bulshada ku nool magaalada Jowhar.
Saakay waa subaxaan isugu imaanay inaan ka wada tashanno Jowhar iyo qorshaheeda. Qorshe muxuu yahay? Waa qorshe waxa waaye qofaa u baahan, qayb bulshaa u baahan, deegaanaa u baahan. Waa qorshe la'aan lama soco karo. Jowhar waxaan rabnaa inaan qorshe loo sameeyaan dhahnay 5ta sano soo socoto. Waxaan rabnaa inaan buug la sameeyo oo qorshahaas ka turjumayo oo cid kasta oo Jowhar wax u hayso ama danahaysa ka hadlayso la hordhigi karo, lana iibgey karo oo la dhihi karo bulshada reer Jowhar dalabkooda waa noocan. Waxaan isweydiinay marka, ma adinkaa iska qorqoro, ma Cismaan Barre iyo councilkiisa ka qortiin, ma bulshada reer Jowhara baahidooda la weydiiyaa? Waxaa soo baxday inaa bulshada baahidooda la weydiiyo. Waa mahadsantihiin, shirkan waa noo furan insha Allah.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.